Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, geenka gan caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo qaybtan. Daawadayaashana qiimaha leh ee magaalada Conakry ee dalkaasi Guinea xarunta waa ayaa waxaa ka dhacay rabshado dadku dhinteen kadib markii guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha 82 jirka Alpha Conde uu ku horeeyo doorashadii hordhaca ahayd, islamarkaana dhowaan si rasmi loogu dhawaaqi doono. Ayaa mudaharadayaal taageersan xisbiga mucaaradka waxay banaanbax ka dhigeen Conakry, waxaana lagu dilay sideed shacab ah iyo laba booliis. 10 qof ayaa ugu yaraan markaasi magaalada ku dhintay. Iska hormaadyo waaweyn ayaa ka dhacaya iyadoo qalalaaso u muuqdo mid lagu bari furayo waxay ku samaysay dowladdu 18-kii Oktoobar doorashadii dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka ayaa amray in dadka markaasi lala tacaalo rabshadaha wata, balse arrinta ayaa u muuqata mid faraha kasii haadi karta ayaa la yidhahday sii darsato. Taasoo jirtana, dabeeshana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee NASA, shirkadda la yidhaahdo ee dhinaca tiknoolajiyadda ku tooqda, waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto waxay ku safaysay macluumaad iyo xog kale oo cilmiyeed oo heer sare oo dhinaca sayniska ah oo la xidhiidha dayaxa. Waxay sheegeen in dayaxa ay ku sameeyeen baaritaan xooggan iyo habsami socodkiisa, shaqayntiisa iyo waxyaalaha ku dahaaran oo ay ka mid tahay in xog aada u baahsan laga ogaado. Waxay NASA sheegtay in ay cilmiga cusub ee la bartay ay ku qaaday waxay ku sifeeyeen in si togan oo ilaa salka ah la gaadho, ayay tiri, aagga spaceka. Waxayna sheegeen in ay dhowaan soo saari doonaan cilmi dhinaca sayniska ah oo laga gaadhay dunida dhinaca inaga sarreysa. Ayagoo wargeyska The Independent ee dalka Britain ku qoray warbixin ayay sheegeen 26-ka bishan ay u qoondeeyeen maalinta dhawaaqa weyn oo ay la jeedaan inay noqoto markaasi maalin maalmaha markaasi dhinaca teknolojiyadda iyo weliba sayniska xogaha laga gaadhay sameeyeen. Waxayna sheegeen inay isticmaaleen mid ka mid a markaasi dhaweeyaasha dunida ee dhinaca adduunka la isticmaalay technology-ga ee loo yaqaano Sofia. Dadka Mareykanka ee iyaguna markaasi aan haysan dhaqaalaha ku filan waxaa la ogaaday in ay iibsadaan dhiigooda xinjirta nooca loo yaqaano plasma, oo ah in laga abuuro dawooyin lagu daweynayo dadka xanuunka faafaha daran ku dhacay, sida lagu qoray warbixinta Guardian ay soo saartay oo ay qaada dhigtay. Wargeyska The Guardian ayaa ogaaday in toddobaad kasta dadka qaarkood ay $100 ka sameeyaan inay iibsadaan plasmada. Plasmadu waa dhiig laga soo garooriyo dadka, gaar ahaan kuwa uu ku dhacay xanuunada markaasi qofka uu ka bogsaday ee antibodies ku jira, kadibna lagu shubo oo lagu dhibciyo dadka xanuunka uu qabo si ay markaasi uga faa'iidaystaan. Waxay ku tilmaameen in ay arrintaasi ka tahay mamnuuc dalalka qaarkood ee ku jirta dalka UK in qofku dhiiggiisa uu kasii ganacsado, laakiin waxay sheegeen in shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka ay yihiin kuwa manaxayaala oo dhiigga intay boqol boqol doolar ka siistaan dadka iyagu kumaan kun doolar ka sii siiya caymisyada dadka xanuunka la ildaran ee markaasi jiifa. Warbixin ay qortay gabadha la yidhaahdo Carwa Mahdawi waxay ku tilmaantay in ay tahay waxay aragtay wax la yaab leh, qoysas aan helin dhaqaale islamarkaana shaqadii ay ka dhamaatay kadib xanuunka faafaha daran, lacagtii stimuluska loo yaqaanina laga xayiray ayaa arrintaasi ku dhaqaaqay ayay tiri, iyadoo ku tilmaantay in arrintaasi dowladda Mareykanka wax ka qabato. Taasoo ay jirta ayaa madaxweynaha Mareykanku wuxuu ka hadlay isla arrintan, wuxuuna sheegay in afyeenka aqalka cad Nancy Pelosi aysan dooneynin in horey loogu socdo wuxuu ku sifeeyey qorshe dadka lagu caawinayo oo lacag la siinayo, balse ay wataan qorshe guud oo uu sheegay in ay dhammaantood fahamkooda iyo dooqooda dhan uu yahay in la caawiyo magaalooyinka, muxuu yidhi, sida liidata loo maamulo ee dimuqraadiyiintu ay maamulaan dambiyadu ay ku badan yihiin. Wuxuu sheegay in lacagta uusan ku faraxsanayn hadda la ducduucayo, taasoo ugu dambeyn ay haweeneydu wadato in 2.2 trilyan oo doolarka Mareykanka lagu khasiro in dalka Mareykanka dhaqaalihiisa dadka uu leecay lagu taageero islamarkaana lagu quweeyo. Hagaag, dalka Turkiga ayaa madaxweyne ku-xigeenkooda wuxuu ku-xigeenkiisa Fuaad Oktay wuxuu ku dhawaaqay si rasmi ah in ciidanka dalkiisa militariga loo diyaarinayo inay galaan dagaalka Karabakh haddii loo baahdo. Waxa uu sheegay inaysan ka labalabeyneynin in dagaalka Karabakh ciidanka dalka Turkiga ay ku biiraan si ay u caawiyaan wuxuu ku sifeeyey walaalaha Azerbaijan. Wuxuu yidhi haddii ay maanta codsadaan, saacado gudahood ayaan ku diraynaa ciidanka, isla markaana waxay ka dagaalami doonaan jiidaha dagaalka, isagoo sheegay in Azeri iyo waxa ka dhexeeya Turkish aysan ahayn oo keliya hadal. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Armenia ay wado daandaansi gardarro cad iyo joogitaan sharci darro ah muddo 30 sanadooda, taasoo sheegay in Yerevan ilaa iyo inta iskaga baxayso Karabakh in ay la jiri doonaan, ayuu yidhi, Baku uu ku sifeeyey dal walaal ah lagana gardaran yahay. Waraysi dheer uu siiyey CNN Turk ayuu Oktay sidoo kale wuxuu cambaareeyey ururka loo yaqaano OSIS Minsk Group, sidoo kale oo dalalka Faransiiska, Russia iyo dalka Mareykanka ay horboodaan ama ay wada gudoomiyaan, wuxuuna ku tilmaamay in ururkaas waqti dhumis uu yahay.
Nagorno Karabakh waa hore ayay ahayd in la soo celiyo. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi aysan ka labalabay doonin in taageer military ay siiso. Taasoo jirta ayaa diyaaradaha droneska ee dalkaasi Azerbaijanna waxay mar kale muujiyeen awoodda dhinaca tiknoolajiyadda ay leeyihiin. Ay dowladda dalkaasi wasaaradda gaashaandhigga waxay soo bandhigtay diyaaradaha droneska ee lagu sanceeyey dalka Turkiga in ay gebi ahaanba baabi'iyeen wixii ka hadhay gaagii, ayaa layidhi, dhinaca difaaca ee gobolka Artsakh ay u yaqaanaan, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba waaxdii gaashaandhigga ee dalka Armenia ay ku lahayd gobolkaasi ee dhinaca iska difaaca hawada ay noqotay waxiida lala simay. Aad ayaa loo wiiqay awooddii dhinaca difaaca ee dalka Armenia oo dhan, waxaana Azerbaijan ay yeelatay gacanta sare dhinaca cirka, iyadoo oo gebi ahaanba ay xataa ay duubayaan qaabka ay wax u duqeynayaan, taasoo ay ka muuqato kalsooni aada u weyn diyaaradaha droneska ah oo intay meesha aada u hilaadiyaan, aada uga fogaadaan meelaha shacabka ku badan yahay, goobta gaashaandhigga iyo qalabku ay yaallo intay ku dhawaato la eeganaysa gantaalo culeyskoodu ay gaadhayaan ilaa 250 kilogram, sida ay sheegaysa waaxda gaashaandhigga oo fiideo markaasi carinaya dalkaasi Armenia soo dhigtay. Waxaa lagu qoray luqadda dalkaasi fariimaha waaweyn ay dirayaan dronisku inaysan ahayn kuwo ah waxa ciyaalku ku ciyaaraan oo kale ama bombalaad oo kale aysan ahayn. Macnaha waxa weeye waa gantaalo idi xanuujinaya. Hagaag ee daawasha qiimaha leh, taasoo jirta ayaa Armenia waxay iyaduna sheegaysaa in ay diyaarado drones soo riday oo itaalmeel u dhigaba. Waxay leeyihiin waan isdifaacaynaa, gaar ahaan gobolka Artsakh ay u yaqaanaan iyagoo gobolka Nagorno Karabakh, waxayna sheegayaan in ay dib u diriri doonaan tan iyo inta rasaasta ugu dambeeya ay ridayaan. Militariga dalkaasi Iranna waxa uu isku diyaarinayaa bandhig militari kii ugu weynaa, iyadoo bandhiga dhinaca midowga iyo isku soo dhawaanshaha Carabta iyo gaar ahaan dalalka Khaliijka iyo Yuhuuddu uu sii weynaanayo ayaa barnaamij ay u bixiyeen bandhiga loo yaqaano Weliyaad 99 ayay kusoo bandhigeen, ayagoo sheegay in gobolka Semen uu noqon doono goobta ciidamada dalka lagu ururiyo, gaar ahaan kuwa loo diyaarinayo inay dalka daafacaan. Qalab cusub ayay lasoo banbaxda, sida wakaalada wararka Iranian Faris la yiraahdo Agency ama wakaalada wararka ee Farsiga ay sheegayso. Waxaa halkaas la geeyay raadaaro military, gaar ahaan diyaarado iyaguna ku qalabaysan ayaa leh qalabka ilaalada fog, electronic iyo weliba qalab cusub oo loogu talagalay in lagu weeraro dhinaca, ayaa layidhi, cyberka ama dhinaca internetka. Waxaa sidoo kale la geeyay cutub ka mid a ciidanka ay dalkaasi ku dhaataan ee loo yaqaano ciidanka kacaanka ee wadaadada. Waxaa sidoo kale la diyaariyey, ayaa layidhi, military kale oo isaguna ah kan badda iyo kan markaasi gurguura, iyadoo jananka ciidankaasi hogaamiye qeybaha dhinaca maamulka iyo taliska guud, Jenaraal Qaadir Raxiimu Zahdi, uu sheegay in dowladiisu ay isku diyaarinayso isdifaacid oo kaliya. Daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ee xisbiga Dimuqraaddigana waxay ku dhawaaqeen inaysan fadhiisan doonin koorumka laga doonayo in loo buuxiyo dhageysiga haweeneyda maanta, iyadoo oo guddiga aqalka sanadku ay doonayeen in Amy Coney oo Barrett oo ah markaasi gabadha lixaad ku noqonaysa xubnaha dhinaca midigta ama conservative-ka ee maxkamadda Supreme Court fadhiisan doonta, sida uu sheegayo ninka aqlabiyadda yar hogaamiye senatorka la yiraahdo Chuck Schumer. Waxa uu sheegay in arrintaasi u doonaan, isagoo sheegay inaysan sameyn doonin. Laakiin gudoomiyaha guddiga dhinaca garsoorka u qaabilsan aqalka senatka Lindsey Graham ayaa sheegay inuu jiro sharci kale oo dhigaya in gebi ahaanba haddii ay diidaan dadka laga tirada badan yahay inay kulanka yimaadaan in arrinta lasii wadi karo. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira in sharciga qaarkii uu qorayo in ugu yaraan sagaal ka mid a xubnaha panelka fadhiya ay noqdaan labo ka mid dadka minoritiyada haysta ama laga aqlabiyada badan yahay. Taasoo ay jirtana, ninka la yidhaahdo Mitt Romney oo ah ganacsade sidoo kalena ah senator ayaa sheegay inuu codeeyey balse uusan u codeynin ninka isku xisbiga yihiin sida weynna ay isku diidan yihiin ee Trump. Isagoo la hadlayay CNN-ka ayuu Mitt Romney waxa uu sheegay, oo sanadkii 2012-kii sidoo kale la tartamay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, ahaana ragga ugu cadcad ee dhinaca maalgelinta xisbiga Jamhuuriga oo dhowaan oo dhan ay isdiidanayeen isqalacsanaayeenna Trump, ayaa yidhi: "Trump anigu uma codeyn, waase codeeyey." Wuxuuse diiday inuu sheego qofkuu codeeyey. CNN-ka uu weydiiyey inuu qayaxo qofka uu codeeyey ayuu yidhi: "Taas waxay ii ahaanaysaa mid aan hadda waqti xaadirkan aan qarsado oo siriya ah." Balse wuxuu sheegay in Trump uusan ahayn nin lagu aamini karo dalka Mareykanka, sida daraaddeedna uusan u codayn. Ninkan waa xubinta keliya ee taariikhda inta la hayo madaxweyne dalkii madaxweyne xisbigiisa ka tirsan u codeeyey in xilka laga qaado markii madaxweyne Trump xilka qaadista waxa loo yaqaan impeachmentiga lagu soo oogay sanadkii. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha tan intaas arki doono, amaana Allah.